Xaflad si aada loo soo abaabulay laguna taageerayo musharaxnimada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana lagu taageerayo waxqabadka xukuumaddiisa muddadii halka sano ay dhisneyd, ayaa waxay ka dhacday bartamaha magaalada Minneapolis ee Minnesota. Xafladda ay soo qabaqaabiyeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa codsi u gudbiyey in ay ka dalbaan in ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu isku soo taago jagada madaxnimada dalka Soomaaliya ee Agosta dhici doonta. Waxay dadweynaha xafladda ka soo qaybgalay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu si cadaalada iyo hoggaan wanaag uu u maamulo dalka Soomaaliya hadduu ku guuleysto jagada madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Intaanan khudbada lagu soo dhoweynin Doctoresa Hodan Ciise ayaa waxaa halkaasi laga sheekeeyey taariikh nololeedkii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli, iyadoo dad badan ay halkaa ka khudbeeyeen dhammaantood isku raaceen inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed ahna nin dalka Soomaaliya ku hogaamin kara cadaalad iyo sinaan. Dadkii halkaa ka khudbeeyey ayaa waxa ay sheegeen in Cabdiweli uu yahay nin aqoon badan, dalkana uu u baahan yahay xilligan qof aqoon leh. Sidoo kale halkaas ayaa waxaa ka hadashay Doctoresa Hodan Ciise oo ah marwada ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxay u mahad celisay dadweynaha ku noqol gobolka Minneapolis, waxayna sheegtay in xilligan uu yahay xilligii kala guurka. Xilliga kala guurkana waxay tidhi waa xilli looga bixi doono kumeel gaarka oo dowlad Soomaaliyeed ay noo dhalan doonto. Waxay kaloo hadalkeeda ku dartay in xilligana loo baahan yahay in dalka qof cadaalad iyo sinaan ku hogaamiya aqoonna u leh in la doorto. Doctoresa Hodan Ciise ayaa waxay sheegtay in xilligana loo baahan yahay in dhinaca dumarka in iyaguna qaybtooda la siiyo. Waxay sheegtay hadda waxaan ku dadaalaynaa si aan u heli lahayn 30% si aan ula qaybsanno ragga Soomaaliyeed. Doctoresa Hodan Ciise ayaa waxay ka hadashay intii ay joogtay magaalada Muqdisho waxay ku aragtay. Waxay tidhi magaaladii Muqdisho aad garanayseen ma ahayn xilligan tegey, balse hadda waxay tidhi Muqdisho waa magaalo ifaysa, waa magaalo sidii hore ku soo noqonaysa. Waxay kaloo sheegtay in dhallinyarada Soomaaliyeed maalmaha Jimcada ay u dabaasho tagaan xeebta Liido iyo Jasiira. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Minneapolis ayaa waxay tidhi taga waddankii oo ka qayb qaata dhismaha dalka Soomaaliya.
Aniga ayeydii waxay ku tidhi qabiilku laba shaqo unbuu qaban jiray berigii hore. Labada shaqo waxay ahayd qofka qaldan inuu qabto iyo qofka qaawan inuu quudiyo. Intaa wixii dhaafaa qurun buu noqday, innaguna qurunkii baynu u dhaadhacnay. Haddaynaan ka tashanna dalkaa la wada leeyahay ee loo siman yahay, waa in loo ogolaadaa qof kasta inuu xukunka qaban karo. Qof kasta inuu xukunka qaban karo. Qof qof ka yari ma jiro, dad minority la yidhahdaa ma jiro, dad 0.5 la yidhahdaa ma jiro. Taa inaan ogaano weeyaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo isu soo guurka. Anu kala guurka maba odhan karaba. 21 sannadood baynu kala maqnayn. Kelmaddaa qofkii keenay waxaan u malaynayaa way ka yara simbiriraxatay. Waxaa idin la yidhaahdo isu soo guurka, waayo waynu kala go'nay, waynu kala lunnay, waynu kala gobolaysanay. Inkastoo ay aan aaminsanahay anigu systemka federalismka ah, gaar ahaan waddankeena 21kii sannadood ee ina soo dhaafay, Xamar baynu inta badan ka wada nimi. Xamar markay duntayna waddankeena waa dumay. Marka federalismku in gobol kasta la dhiso oo halka laga soo dhiso bottom up, oo dad kaliya ay waddanko gobol kasta usoo, laakiin ma aha inaad dadka kale ka eridid. Maraykanka wuxuu noqday dad diverse ah oo mutacalimiin ay soo jeestadaan. Marka haddaad ka timaadid magaalo yar say Kismaayo oo tidhaahdid anuu Kismaayo u dhashay iyo ku dhashay, sheekadaas waa iska sheeka aynu dib ina looga fiirsado loo baahan yahay. Waxaan aada iyo aad rabaa inaan aada u emphasize gareeyo hadal mar dhaweyd la yidhi oo la yidhi waxaa loo baahan yahay deep reconciliation, in Soomaalidu si toosa oo wanaagsan oo ilaah ka baqashaa in loo heshiiyo weeye. Nabar.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Professor Cabdiweli Gaas uusan weli ku dhawaaqin inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa haddana Xafladda waxay ku soo beegmayeen xilli uu ra'iisul wasaaruhu safar ku maraya dalka Talyaaniga, uuna uga qaybgeli doono shirkii ugu dambeeyey ee Soomaali loo qabto. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.